Kolleyba aniga shaksi ahaan iyo dadka nala joogo, doorasho dadban uma nihin difoos, ma difaacayno. Okay, dastuurkan aan intaas ka shaqaynaynay in la dhammaystiro, la saxiixo, in la adapt gareeyo iyo in doorashada markii ugu horreysay Soomaaliya gudaheeda lagu qabto. Haddaa xasuusataan, saddexdii waxba waxay dhaceen isla August bishaas gudaheed, waa intii iyada ay joogtay. Madaxweyne Sheekh Shariif waa loo diiday inuu xataa Xamar usoo dhoofo oo ku saxiixo. Waxaa looga saxiixay Tribe Hotel, Nairobi. Waa soo wada joogna taariikhda. Dib haddaan u fiiriyey arrintaas, aniga marmar waa ka walwalaa, waa ka qoomamaya, ma oran karo, sababtoo ah waxaad moodaa transitionka si aa uga baxdaan, si aan idiin aqoonsano, maxaa loo baahan yahay? Jawaabtaas aan baxshay waa naloo meermay. Annagana waxaan isu qaadanay transitionkii inaan ka baxnay, dowlad dhiskii kamaanaan bixin. Transitionkeenna marka maxaa ugu weynaa oo uu ku dhisnaa oo ku salaysnaa? Waxay ahayd wax la yidhaahdo dib u heshiisiin, reconciliation, isu imaatin, walaalow aan isla qaadno ay ku dhisnayd. Transitionkaa ka baxdeen waxay keentay inaan isu qaadanno dowlad dhammaystiran, adduunka wax la qaybsan karta, laakiin gudihii aan ka nahay weli hollow ama maaragta meelaan aan dhisnayn. Hadalladiina waxaa ka mid ahaa sidee uga hortagnaa winner takes all, laakiin haddana marmarka qaarkood marka loo fiirsado sida dowladdu u hadlayso, u dhaqmayso, u soconayso, it looks like winner takes all, loo joojin maayo wax la yidhaahdo aa soo baxday. African democracies waa consensus democracy. It's not winner takes all democracy. Western democracieska ayaa ah 49% way lose gareeyeen, 51-kaa guulaystay, mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, ay 49-ka ku daryeelayaan, kaga warqabayaan sharciga iyagoo loo fiirinayo. Sharciga iyo dhammaystirka dowladda, maadaama aa labadiinaba soo marteen wasiirkii dastuurka iyo cadaaladda, maanta waxaan taagannahay horta mid idiin caddaato. Kolleyba aniga shaksi ahaan iyo dadka nala joogo, doorasho dadban uma nihin difoos, ma difaacayno. Okay, doorasho dadban ma difaacayno. Doorasho dadban waxaa ugu dambeysay tii 2022-ka. Aniga ninkaan garab fadhiya, dad badan oo victims ah meeshaan jooga. Marka horta dooda ma aha doorasho dadban iyo doorasho toos ah, laakiin doorashada tooska ah oo aad ka shaqaynaysaan, haddii aanan kalsooni lagu qabin, maxaa xal ah? Waa meesha ay ka imaanaysa. Marka aawo ciddii xalka noqon lahayd arbiterka? Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha ka hadlay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Faarax waa ka shaqaynaysay guddigii garsoorka hawshaas. Hadda 5 sano horena wasiiraa soo ahayd, 5 sano dambena hadda waa joogtiin. Aaway maxkamadihii waxaan kala saari lahaa? It's not there. Okay, ninkaana su-aasha waana dhammaystiraa, waa dhammaystiraa. Haddaan maanta journalist ahaan lahaa, cinwaanku waa ii cadyahay. Waxaan quote-ka aan soo qaadan lahaa wuxuu ahaa hadalkii Faarax yiri oo ah: dastuurku waa noo dhammaystiran yahay, waa noo ansaxsan yahay, soo ma? Laakiin su-aasha dabataal waxaa goormuu effective yahay? Idin isla idinka idinka bilaabana miska soo socda ninkaanan ku weydiiyey. Qodobkan, why civil society-gu ay important u tahay in ay Ay qabato shirkan oo markaan leeyahay waa qodob dastuuri ah, wuxuu ku yaalaa qodobka 46aad oo dastuurka oo farqadiisa saddexaad. Ma wada akhrinayo qodobka oo dhan. Farqadaas waxay leedahay: nidaamka matalaadu waa inuu ahaadaa mid si ku filan oo macquul ah uga hortegi kara qalalaase ka dhasha tartanka siyaasadda iyo natiijooyinka doorashada. Qodobka sidiisaba wuxuu ka hadlaa awoodda shacabka, 46, article 46, oo ku faraxsannahay inaydan bedelin kaas. Mahadsanidin.